Daawadayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad nagala socotaan, halkani waa laanta af Soomaaliga ee telefishinka qaranka Itoobiya oo aad ka daawanaysaan janalka luuqadaha. Nimcaan Cusmaan ayaa warka idinla socodsiinaya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maantay si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada tan Addis Ababa. Booqashadani ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee ra'iisul wasaaraha dalka Eritrea uu ku yimaado wadanka tan iyo intii ra'iisul wasaaraha dalkan Itoobiya uu ku guuleystay biladda nabadda adduunka. Waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Bole International Airport madaxweynaha dalka Eritrea. Waa hagaag, muuqaaladaasi waxay ahaayeen soo dhoweynta booqashada madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Sidoo kalena haddaba shirkadda biraha iyo sidoo ee warshadaynta ee dalka ayaa waxa ay sheegtay in ay dardar gelinayso howlaha ay wado. Waa kan wariyahayaga Xamdi Maxamuud oo warbixintan nala socodsiinaya.
Maamulka warshadda biraha iyo injineeriyadda Meteg ee federaalka ayaa sheegay in warshaddu dhibaatooyinkii ay hadda ka hor ku jirta ay ka baxday, ayna ku howlan yihiin hadafkii loo aasaasay iyo dardargelinta howlaha shaqo, oo ay warshaddu bilowday bixinta deyn lagu lahaa oo dhan 73.5 milyan oo bir. Haddaba warshadda biraha iyo injineeriyadda ee Meteg ayaa hadafyada loo aas-aasay oo ah 9 qodob waxaa ka mid ah hirgelinta teknolojiyadda, gudbinta iyo dabagalka teknolojiyadda, iyadoo sidoo kale ay soo saarto qalabka ciidanka. Madaxa warshadani Meteg iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan warshadani ayaa waxay ETV uga xog warrameen in shirkadda ay ujeeddadii loo aas-aasay ay sannadihii lasoo dhaaf dhinac isaga dhigeen kuna tallaabsadeen tallaabooyin aan loo baahnayn.
ከመጠን ያለፈ ስርዓት አልበኝነት ነው። እንደውም ለመከላከያ ራሱ ፈተና የሆነው።
Falal xaddhaaf ah ayay galeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hore, taasoo turunturooyin ku noqotay howlaha ciidanka difaaca, iyadoo la adeegsanaya magaca ciidankana macaamiisha lagu cabsigeliyey. Xarumaha ay warshaddu ku lahayd dalka dhibaatooyinka ka jira isku mid bay ahaayeen. Bishooftu waxay ku lahayd hanti badan, gawaadhidii iyo hantidii shacabka laga iibin lahaa sidii loogu talagalay looguma soo gudbin. Waxaa kaloo ay sheegeen mas'uuliyiintu in ay adeegyadii shacabka laga iibin lahaa ayna ka qayb qaadan khabiirada warshaddu, balse maamulka oo keliya ay ku koobnayd iibinta, taasi oo hanti badan lagala baxay. Debre Marcos waxaa la soo iibiyey hanti dhan 273 milyan sanadkii 2014-kii, iyadoo muddadaasi laga joogo 9 wax iib ah lama fulin, iyadoo meelaha qaarkoodna alaabtii loo baahnaa loo soo iibin, balse loo soo iibiyey tu aan loo baahnayn. Ugu dambayntii mas'uuliyiinta cusub ee warshadda biraha ee Meteg, Brigaale Jenaraal Axmed Xamza, ayaa sheegay in maamulka cusub uu qaab cusub u howlgalay, 12-kii xarumood ee warshaddu lahaydna la isugu soo ururiyey afar meelood, lana awooday in deyntii lagu lahaa la bixiyo, isagoona caddeeyey in deynta hadda lagu leeyahay ay dhan tahay 73.5 milyan oo bir, kadib markii la sameeyey muddo hal saniya badh ah daraasaad. Ugu dambayntii mas'uuliyiinta warshadda Meteg ayaa caddeeyey inay muhiimadda siinayaan howlaha lacagaha adag ee dibadda laga soo xareynayo.
Qaar ka mid ah beeraleyda ku nool deegaanada Guraage degmooyin ka tirsan ayaa waxa ay tilmaameen in ay ku howlan yihiin sidii ay u ilaalin lahaayeen ololaha dhiraynta ee deegaanadaasi ka hirgalay. Waa tan wariyahayaga Habboon Cali oo warbixintan nala socodsiinaysa.
Degmooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Guraage waxa ay ka mid ahaayeen meelaha uu sida weyn uga hirgalay ololaha dhirbeerista, kuwani oo qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan deegaanka Jooha ee gobolkaasi, kuwaasi oo ku howlan ilaalinta deegaanka cagaaran.
አየሩን ለማግኘት ወደዚህ የሚመጣበት ሁኔታ ነው ያለው እና ህብረተሰቡ በሳርም ሆነ
Dhulkan waxa uu horey u ahaa mid kulayla oo dhib badan oo haba yaraatee aan waxba ku fiicnayn. Markii dhirta lagu beeray kadib waxa uu u ekaaday sidaan aad arkaysaan. Taasi waxay keentay in dadka goobtan imaadaan oo faa'iido badan u yeesho.
Beeraleyda ayaa waxa ay ku howlan yihiin howlaha waraabka ah lagu daryeelayo dhirta goobtaasi lagu beeray.
ይህ ቦታ ብዙ ለውጥ ሲያገኝ ይሄ እንጨት ተውትና ሳሩ ባይበቅልም እንጨት ታች።
Runtii isbeddel badan ayaa ku yimid goobtan. Waxaan aad ugu faraxsanahay in goobtan noqoto mid laga helo doog fara badan islamarkaana cagaaran.
Geestooda mas'uuliyiinta wakaaladda khayraadka dabiiciga ee gobolkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in howlahan ilaalinta ay dadweynuhu ka wadaan goobtani laga helay natiijooyin wax ka ool ah.
Qaar ka mid a beeraleyda ku dhaqan galbeedka Shawa ayaa waxa ay cabasho xooggan ka muujiyeen suuq xumo kusoo habsatay dalaga beeraha ee ay soo xereeyaan. Waxa ay tilmaameen haddaba beeraleydani in ay suuq xumo kala kulmaan dhinacyada dilaaliinta iyo sidoo kale dhinaca suuqa. Waa kan waryahayaga Cabdilaahi Cabdi oo warbixintan nala socodsiinaya.
Kuwani waa qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan degmada Qawt ee waqooyiga Shawa. Beeraleydan ayaa inkastoo sanadkii 3 jeer ay soo saaraan dalagyada basasha, waxaa haddana cabasho ay ka muujiyeen inay dhibaatooyin faa'iido darro ah kala kulmaan ganacsiga sharci darrada iyo dilaaliinta.
ያው ገበያ ነበረ። ገበያ ላይ አሁን ገበሬ ለፍቶ ለፍቶ ምን ማግኘት ያለበት? ገበያ ነበር ማግኘት ያለበት።
Suuq fiican ayaa jiray hadda ka hor. Qofka beeralaydu markuu shaqeeyo waxa uu helayay faa'iido wanaagsan, laakiin hadda kooxaha ganacsiga sharci darrada ayaa dhibaatooyin aan kala kulannaa. Wareegga koowaad ee sanad miisaaniyeedka loogu talagalay dhulkan ku wanaagsan waxbeerista waxa uu ahaa in lagu beero dhul dhan 2651 hektar, kuwaasoo ay ka faa'iidaysanayaan beeraley ay tiradoodu gaadhayso 9220. Inkastoo haddaba lagu guulaystay in dhul gaadhaya 10,999 hektar lagu beero dalagyada basasha, islamarkaana laga helo wax soo saar wanaagsan, haddaba waxaa beeraleyda ay la kulmaan dhibaatooyin dhinaca suuqa, sida ay tilmaameen xirfadlayaasha xafiiska beeraha ee degmadaas.
በአጠቃላይ በዚህ ዓመት ወደ 409,697 ኩንታል በአንደኛ ዙር የፈረንጅ ቀይ ሽንኩርት እንሰበስባለን ብለን።
Guud ahaan qorshahayagu waxa uu ahaa inaan soo ururino 409,697 gintaal oo ah wax soo saarka basasha wejiga koowaad ee sanad miisaaniyeedkan, laakiin dhinaca suuqa ayay beeraleydu dhibaato weyn kala kulmaan. Inta badan dadka beeraleydu waxay soo saaraan wax soo saar fiican, laakiin dhibaatada ugu badan waxay ka soo gaadhaa dilaaliinta iyaga iyo suuqa u dhexeeya. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan ka shaqayno sidaan u xalin lahayn hawshan.
ጮሬ የሚባል ደላላዎች አሉ። እነዚህ